War xaaladda isku degan hal saac bar oo xoogahan lii barataa dugsina kasoo horjeedo ilmihii dugsiin markaas imaanayaan.
Wallahi waa ana xabee wallahi. Wali aan ku dhahay anaa nacsanaa ku sheegaa baasanaa.
Guriga oo ku dhacay iyo dugsiga ilmaha oo wax yar gaaray oo iyagan dhinacaan laga keenay oo wax gaaray.
Wallahi saaka ilmaha labada cunug dugsi baan u dirsaday qaracaan wax iska qabsay wadadaan xaafadeena. Markaas hal gabar aa dhimatay, wiilkan isbitaalka uu jiraa.
Wiilka xaaladiisa waa hadda?
Wallahi ma sheegi karo, wallahi wiilka naftiisa wallahi waa kasoo tagaan, wiilka moodkeedaa soo raacay.
Haye. Intee u socdeen xilligii uu wax ku dhacay hoobiyaha?
Dugsiyaa la socday, Dugsiyaa u socday ciyaalka.
Haye. Sidee noqotay adiga bal xaaladdaas markaa maqashay?
Wallahi waa ana xabee wallahi.
Haye.
Wali aan ku dhahay anaa nacsanaa ku sheegaa baasanaa.
Haye. Si guud bal maxaa kale idin soo gaaray?
Maya wallahi hadda ii qarac jugtiisa adi. Nimankaan ku jiraa jirna war labadii cunugaa ku dhahay afar cunugaa dhala, labada cunug kalaa ku dhahay anaa waa.
Intee jiraan labada cunug kale?
Mid tan waa mid toonaas weys waay.
Haye. Meeqa jir camal ay ahaayeen?
Gabadha 12 jir waay, wiilka 13 jir waay. Had gabadha iyo geeriyooti, wiilkan isaalo jira 13 jir waay.
Marka si guud khasaara waa idin soo gaaray maanta?
Labadaas sida cunug khasaar weyn aan gaartay.
Haye. See dareemay maanta?
Xanuun saa'id badanaa dareemay.
Haye. Marka maxaa fariina oo diraysaa?
Nolosha dhibaato lagu qabay, geerida way ugu dhacday.
Haa, geerida rafaad ku dhacday bisaa diraa.
Noloshaada hore ka waran, see ahayd?
Alxamdulilah, noloshadii hore.
Haye. U sheeg ummadda Soomaaliyeed noloshaada inaad iska xamaalan jirtay.
Waa iska xamaalsanaan, waa xamaalsanaa maasha Allah. Haddana waxaana degnaa waa iska xamaalsanaay.
Haye.
Labada cunug aabahooda iska haystay.
Haye.
Waa loo rafaaday. Haddana alxamdulilah shan gabar ii karo. Geeridaana qabsatay, xanuun weynaa noogu
Sidee wax u dhaceen? Sharaxaad guud ka bixi.
Waxay waxa u dhaceen, ana horta waa jiifi. Hoobiyahan dariskeenu kusoo dhacay. Hadda isbitaalkaa ka imaaday. Saddex cunugaa wax ku gaartay. Laba walaale ah iyo hal oo gooni oo dhinacaan ka imaaday. Dugsiyeenu sii socdeen. Hadda gabadha meed waa, wiilkana isbitaal oo ku jiraa, labada lug iyo gacantaa wax kasoo gaaray.
Soo see waa xaaladda wiilka macnaha oo labada
Emergency, qolka emergency-gaa la geeyey.
Haye.
Gabadhana meedba waaybo. Masaakiin waa qaxootiya degan yihiin.
Marka laga soo tago labadaas qof ee saddex labada qof ee dhimatay, halka wiil ee dhaawac ah, burbur maa jiro oo xaafaddu gaartay?
Guriga oo ku dhacay iyo dugsiga ilmaha oo wax yar gaaray oo iyagan dhinacaan laga keenay oo wax gaari leewaa.
Dugsiga waa hoobiyaha wuu gaaray miya?
Fariirka oo daaq oo dhulka oo kasoo baxay dhagaxa aa gaaray.
Ilmaha xilliga hoobiyaha uu ku dhacayay dugsiga may u socdeen?
Wiilka kale oo dhinacaas ka imaaday woo kicii, way israaceen, marka socodkee ee laabanayeen oo ku dhacay.
Waa maasantahay u dhaceen.
Aniga xaafadda Xamarjajab dhib ka dhacay, dhib oo xoog leh. Maanta saaki hal saac bar ah hoobiga kusoo dhacay oo xaafadda Xamarjajab.
Haye, bal yaa wax ku noqday qoys ahaan, see wax idin soo gaaray?
War laba wiil iyo gabar isla dhashteen iyo hal wiil oo xaafadda waa beri ka soo baxay oo meesha iska maraya wax kusii gaaray. Marka gabar hadda waa meyd, waa la keenay, hadda isbitaalka laga keenay. Aabihiina waxaa kusii maqan yahay, wiilkii haddana kusii maqan yahay.
Marka goormay soo dhaceen marka?
Waa hal saac bar.
Wiilka iyo gabadha xilliga hoobiyaha ay soo uu soo dhacay?
Dugsi baa u socdeen, dugsi baa u socdeen. Ilmaha dugsi baa u socdeen.
Wadarta guud khasaaraha meeqa waaye?
War waa dhib badan yihiin dad badan. Ilaa hadda waxaa goobjoog ku heynaa saddex qofood, hal dhimatay, hal dhimatay iyo laba dhaawaca. Waxaa meesha goobtaas ka qaadna.
Meeqay ahayeen hoobiyaasha soo dhaceen?
Waa hal hoobiyo.
Haye, dad kale oo ay wax kusoo gaareen ma jiraan?
Waa qalqal xaafadda waa iska gashay oo ummadda waa isku imaadeen, qalqal weyna xaafadda waa gashay. Kabacdi dhaawacaana la kala qaaday, gabadhan mid ahaan noogu keenay.
Gabadha iyo wiilka imise jir ay ahaayeen?
Waa 13 jir iyo 8 jir waa.
Waa marka hadda gurigan hadda aa joogno oo kale dadka yaa wax ku noqdo gurigan?
Waa xaafadan hadda ku dhex jirna, waa meel qaxooti ah.
Haye.
Oo deegaan ayna qaxooti ah, qaxooti iska degan, dadka wax ku noqdeen qaxootiga waa.
Meeqa qof waa markaa dadka gurigan degnaa oo wax ku noqdo?
Wiil iyo gabar. Iskoo isku aaba ah.
Midna dhaawac waaye, midna gabadhana way dhimatay.
Maxaa u tahay?
Aniga dariska baa ahay, xaafadda kasoo horjeedaan deganahay. Marka qofka ilmaha dhalin waa aqaanaa, Nuur Xabashi waa lalahaa, nin wax iska haysta maa, nin masaakiin ah oo gaargacan iska wato waa.
Marka labada cunug meeqa sano jir waa da'aadkooda?
13 jir ilaa 8 jir waa.
Waa gartay.
Iyo cunug kale oo hadda lasii wada xaafadda dhinacaas ka imaadan isna 8 jir camal waa. Marka qiyaastiis fiirina.
Xaafadda dadka guud ee wax ku noqda labada cunug marka laga soo tago dad kale maa jira?
Ma intaas baa aragnay, wax kale ma arag.
Bal sawir guud ka bixi, xaaladdu say ahayd markuu wax soo dhacayay?
War xaaladda isku degan hal saac bar oo xoogahan lii barataa dugsina kasoo horjeedo, ilmihii dugsiin markaas imaanayaan. Xilligaas soo dhaceen.
Uu soo dhacay hoobiyaha.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.